War maxaa ka rabtaa, Baaba Jey? War labada kuuma laga shaqaysanaa maanoo quudi waase TikTok. Maxamed Buskut, labada kuuma TikTok laga quusanaa maanoo shaqay waase. Adiga gabdhaha kaa qaaba oo YouTube-kaaga kala kacsato oo xaaraanta ku cunto uma jeedid miya? Ka foq Baaba Jey sarwaalkiisa.
Aadami uu ka yaxyaxoodo. Xoolaha waxa ay ka xishoodaan qof sameynayo, xayawaanka Ilaahay uuntay waxay ka xishoodaan qof sameynayo. Alive lasoo fariisatay. Labo adaa u doorla Baabajey, fadlan muuqaalkan gaarsiiya. Inaad tahay tiimka badda loogu dhaartay oo aad caddaysatid, iyo in aa falfalxumadan dhalinyarada aad caadiga uga dhigaysid aa naga deysid. Allaha alla haduuya. Walaahi 10 wey hal qof oo ku ridqaa u baahan tahay sas kuu jijibiyo adi dhan. Waa naafee ka leexda, waa naafee saas yaaliyeen, xadkaagiyaa soo dhaaftabe. Subxaan Allah, meeshaa joogta Xamar waa ku xisaabtanadi, waxaana lagama ogola, ma fahante? Haddaad tahay tiimka badda cadeyso, filmaantooda waa turjuntaa. Jiiniskaaga wax kugu jiro waaya umale. Hee haa ore ahooy abooyi ha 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 ree anoo dumara xataa sidaas ma dhihi kara aniga, ma fahante? Ilaahayna iimaba sameynba, subxaan Allah. Hee ore heblo shaalquuqyo aan ku dila hehe ha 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 huh. Waryaa Baabajey, dhaqan xumada dhalinyarada kuwa dekedaa. Cilmi ninka la dhahaayo waa qoomka badda loogu dhaartay, wuu iska cadyahay, waa ogtihiin, afkiisana wuu ka sheegtay. Laakiin Baabajey, nagadaa dhaqan xumada aa magaaladii shacabka ku faafinaysa. Allaha alla doo diinta islaamka ku dhalatay, wallaahi haddaada deenin is abtiyo, ma fahante? Dhalinyaro badan oo wiilal oo wanaagsanaa jira. Soo waxaas markaa normal uga dhigto, wax adiga kugu kooban ma sameynayno, wax kaa banaankaa ha samaysay. Wixii kaa banaankaana waa lagugula xisaabtamaa dee, ma fahante? Karaamo yeelan maysid, walaalkaasaa lagaaga istaagay bilaahi talaahi, ma fahante? Waa lii dilee, waa liisoo taabtee, soo dheh. Rabbigii samaystaa ku dhartee, gurigaaga iyo adreeskaaga soo raadiya, halkaas kaaga istaaga. Akhlaaq yeelo oo waxaan qashinkaa oo ah ku faafinayso ummadda Ilaahay ka dhamoo. Siin rabaan yeel ah. Aad baan idiin salaamaya dhalinyaro, raaxaysta, noolaada intay nolol jirto. Baaraka Allah wabaaraka calayk insha Allah. Idin salaamay. Channelku waa Boqortooyo Media, aniguna waxaan ahay Sihaam. Waan ku salaamay, saacad kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Maalmahan isma ana arag saaxiibayaal, muuqaal sidan oo kalea mar hore ay igu dambeysay. Walaalaha ii damqaday ay igu soo biiray aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kommentiyada qurquruxda badan iisoo qorayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa igu lahaa maxaa kaasiya, ma waalan tahay, waay waxaana u sameyneyn, waxaan leeyahay horuu soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya. Higsigu waa kii ku dhaafay ninkii igu howlanoo anigu ku haleeli maaye. Intaasaa kusoo gudba muuqaalkan, aad ba u xiiso badan yahay dhankeyga, weliba saas xanaaq cirkaa maraya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, ma raba inaan warkan ku dheereeyo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay walaalahayga dhan, waa mahad celiyey. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninka la yiraahdo Baabujey iyo ninka dhaqan xumada, qajaanimada, dhisaankii dumarka isku yeelaa, sida dumarka u hadlaa, yacni isu jiljilciyaa, ee Cilmi la yiraahdo oo Mareykanka jooga. Marka Baabajeyna walaahi dee waxaas anuga ma filaneynin.
Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa dharigan ka dhargi doono karsiimadiisaan ka aqaanaa. Meela socotiin. Hadda ka hor waxaan ku horey dhaqan xumadan aad ku wado social media jooji, wuu jooji waaye. Caawa waxay maree in qof kasta oo damiir leh uu ka hadlo. Baabajey Xamar uu joogaa, Xamar ayuu joogaa. Okay, taageerayaashiisa meel kastay joogaan. Si fudud ayuu usoo baxay, waa wax wanaagsan. Laakiin maanta in uu inta nin noocaasa oo dhanka dumarka lagu tirinayo oo nimanka noocaasa ninka ugu caqliga badan ah, tiimka badda loogu dhaartay ninka ugu caqliga badan waayo. Naadaa idi jirto, naadaa idi jirto, naada aan wadidaan wadideedi miihi, naadaa idi jirto, waxay haaya naad waa naadiniha idi jirto. Ma fahamte? Waa nuutina, ani waa nuutina ya waxaas maaragtiin. Ninka social media inta keena kolba qof caana ku baroobeynayo, Khaalid Kaamil, Ayub Kaarlo, Baluug Meeg aba oo guursan lahaa Baabijey. Baabijey, haddaa tiimkaas ka tirsan tahana cadeyso, se u cadeysteen u cadeyso, halagu takooree. Laakiin naagan qabaa, caruuraan leeyahay, tiimkaasaana ku meereysana sas uga daba wareegaa, sharaf maaha dee. Haddii aa curyaanta Ilaah kaa dhigay, haddii wax kaa khaldan yihiin Ilaah kuu sababay, laakiin macnaheedu maaha maxaa laga qaadi karaa camal inaa u dhaqanto. Waa wax laga fiicay. Marka Islaam tahana wax badan oo aan ku wanaagsanayn baa jira. Caruurtan aad korinaysaad leedahay anaa dhalay iyo xaaskeygaa ii dhashay, ima kula guursanayo, balan waaye. Romantigii jacaylka aajiloosid yaa caruurtan sooma rabaan inay mustaqbal ifaayo ku noolaadaan. Lacagtan social media ka shaqeynaysid xaq miya inaa saan u isticmaasho? Macnaha nin oo noloshiisaba dee aan wanaagsaneyn, tiimka badda loogu dhaartaya oo iska cad, hadda ka hor life uu ku jiray aa layiri gurigaaga wiil caqli badan u ahaa. Wallaahi videogaas waa keeni doonaa insha Allah. Wuxuu dhahay gurigaagana kala tuso saa muraayadiisa tooleedka, muraayada korkeeda calankiyaa ugu dhegsanaaba. Ani aliyo alaya wax liidalaya malahan. Asagana sidee maanta soo u joogay adduunyo korkeeda wuxuu taagan yahay sideed ninaa inta iisoo gashay ee kufsatay. Xasbuna Allah. Already waa dadkii borosayska lagu soo qaaday. Waxaan ahay gay, dadkan kuma dhex noolaan karo, dhaqankooga iyo diintooda iyo maxaa lahaa Soomaalinimada dad ogol maaha. Dhinaca dadka badda loogu dhaartay geynimadu way necab yihiin. Mada waxaa waaya in lii caawiyaa labaa daltan in liida wadaa labaa la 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 meeshii hoogii ba ka jiraa loo waday. Borosayska dhagax maxaa la Dhagaxley maa laha meesha qaxootiga uu kasoo baxayaba borosayska uu kusoo baxaa geynimo ah, fahmaysaa? Marka walaahi dee wax laga xishoodo ayaa dhacay. Annagana waa ka hadleynaa, maa dhahdaay, waa ka hadleynaa weliba. Dee waxaan ku leeyahay qofka bini-aadamkaahi sharaftaa deeqda. Waxaa expensive waaye sharafkan, expensive waaye, adduunkoo dhan makuu iibi kara xataa. Laakiin maxaa sameysay wax qof bini.